Daawadayaal, aad iyo aad barnaamijkii samafalka ahaa ee walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan aan caawinaynay ayaan ku guda jirnaa, ama qaybihiisa hore ayaan bilaabaynaa. Walaal Soomaaliyeed oo Ilhaan lagu magacaabo, waddanka dibaddiisa ku maqan, ayaa lacag noo soo idmaday si walaalaha dhibaataysan loo siiyo. Walaalkaasi hadda waxaa ujeedin, daawadayaal, waxaa gacanta ku haya waa $10. Waxaan rabaa in maamada dhibaataysan aan farta ku wareejiyo. Hoo maama, waatana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaashayda Ilhaan oo isoo caawisay, oo maxay ahaayeen, igu soo caawisay xoogaa lacag ah, caruur oo agoon ahaan haystaa. Waa mahadsan tahay, Ilaahay mahad iskale. Waan kuu duceynay, bedelkeeda khayr qaba Allah ku soo
Aad aad waa mahadsantihiin daawadayaal. Walaalka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay cameraman. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal. Weli waxaan guda jirnaa barnaamijkii samafalka ahaa. Walaal Soomaaliyeed oo Ilhaan lagu magacaabay ayaa 8000 soo gaarsiiyey aan u talagalin dadka danta yar ee ku nool mid ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan la joogaa maamo Soomaaliyeed oo caruur agoona haysta oo dhibaatooyin fara badan haysta. Waxaan rabaa lacagtaas inaan ku wareejiyo. Waa kanaa lacagta, la wareeg. Maxaa leedahay qofka lacagtan soo idmaday?
Waxaa leeyahay intii qoraalkaas keentay iyo intii lacagtaas soo dhiibato waxay ku mahadsan yihiin lacagta saaka ee i siiyeen. Ilaahay abaalkooda gudi karo. Waxaa haystaa, waxaa ay maamo Soomaaliyeed oo iska dhibaataysa, ilmama oo agoon haysato. Waa ku mahadsan yihiin intii lacagtaas soo dhiibtay iyo intii ii soo raadisay, intii keentaybo.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawadayaal. Oo ujeediin maamo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo caruur agoon haysta, ilmo yar haysta oo dhibaatooyin fara badan iska haysta ayaan ku wareejinay. Waa mahadsantihiin. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, weli waxaan guda jirnaa barnaamijkii samafalka ahaa. Saad daawanayseen, weli Durdur Media nagala socotaan. Walaal Soomaaliyeed oo Ilaahan laga magacaabo lacagna soo gaarsiiyey oo walaalaha dhibaataysan oo mid ka mid ah kaamanka magaalada Muqdisho ku dhibaataysan hala gaarsiiy yiraaday. Waxaana la joogta maamo kaleento, waa maamada saddexaad aan lacag waxaan ugu talagalnay qof walba in siino inta kusoo aada ama qof walba inta kusoo aadaysa. Hadda waxaa ila joogta maamo Soomaaliyeed oo caruur agoona haysta. Waxaan rabaa inaan lacagtan ku wareejiyo. Maamo, hoo lacagtan. Walaalka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Jis Ilaah siiwa dadaashi saanoo koron Ilaah keeno. Waxaa magaceeda Ilaah araajiyo, Ilaahayna wax uu soo dhiibo unkana maana u joognay anuu soo sadaqaysato. Haa, madaxeeda kor Ilaah ka dhigo, waana sharafti. Haa, mulki barshi khaasnaa la yidhaah. Haa, aadaa u mahadsan tahay noo dadaashi. Masaakiin manaan iskanahay, meanaan joognahay, awoomanaan ku haastay. Shalmaanta daba igu kacay, qolkii waa igu gubti oo lagu masawir daba igu kacay. Jis Ilaah ku siiyo saana koroon Ilaah. Haa, eber waa minanka dhan waa igu gubti.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawadayaal, waa mahadsantihiin. Kulanti wacan wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waan salaamayaa. Waxaa ku suganahay mid ka mid ah kaamanka magaalada Muqdisho. Waxaa ila joogta walaal Soomaaliyeed. Weli waxaan gudanaa si aan ku gaarsiino walaal Soomaaliyeed oo waddanka dibadiisa ku sugan oo lagu magacaabo Ilhaan ayaan lacag soo gaarsiisay si ummadda kale dhibaataysan loo gaarsiiyo. Hadda waxaa ila joogto maamo Soomaaliyeed oo caruur agoona haysta ama caruur haysta. Waatana lacagtaan guddoon. Maxaa leedahay qofka soo aabiyey?
Waa mahadsan yihiin 100%. Kheyr Allaha siiyo, muraadkeedana Allaha u sahlo, meel kasta waxay ka doonaysan Allah u saqro.
Aad iyo aad daawadayaal, ujeedin sida qurux badan oo barnaamijka u socdo, waa mahadsantihiin daawadayaal. Walaal Soomaaliyeed oo lacag soo gaarsiiyey walaalaha Soomaaliyeed ee khayrka jecel oo Ilhaan loo magacaabo waddanka dibadiisa ku sugan ayaa lacagna soo gaarsiiyey si barakacayaasha magaalada Muqdisho aan ugu qaybino ama dadka danta yar. Waxaa la joogta hooyo Soomaaliyeed oo shan caruur ah haysata oo dhibaataysan. Waxaan rabaa in lacagtaan ku wareejiyo. Waatana maamo, maxaa leedahay?
Mahadsanina dhahaa ummadii oo isoo gargaartay oo isiisi. Kheyr Allah siiyo.
Aad iyo aad walaalaha kale Waxaan ka codsanayaa inay qayb ka qaataan barnaamijkan tabarucaadda ah ee aan dadka danta yar ah ugu talagalnay.
Mahadsanid.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay kasoo qayb qaataan, qayb wanaagsan ay kasoo qaataan. Durdur Media nagala socoteen, kaamirada waa Mukhtaar Gududow, aniga waa Liibaan. Waa mahadsantihiin, bye bye.